Xasan Sheekh dagaalkii waa ku jabay. Waxay kaamiradu qabatay ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo dibugurasho samaynaya.
Qori u moodi karaa. Aqalkaas.
Waa jabay, waa fashilmay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambaysay dagaalkii Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku dambeeyo. Duqaymo ayuu Xasan Sheekh la dhacayay xaafadaha Baramoda iyo Mirinaayo, degmooyinka Cabdicasiis iyo Holwadaag. Muuqaal caddaynaya. Xaalku hadda waa la xumaaday. Waxaan kuu soo gudbin doonaa 16 saacadood ka badan dagaal socday oo ku soo dhammaaday in dowladdii Xasan Sheekh ay gaari weysay natiijadii ay dagaalkan ay ka lahayd. Xalay ayay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh markuu lahaa dagaalkan joogsan maayo ilaa aan soo afjaro mucaaradka dagaalamaya Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Dan baa u run sheegtay qayladhaanta beesha caalamka. Canaantii ugu adkayd ayaa dul hoganaysa madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, waxaana loo sheegay dagaalkan haddii saacado kadib uu dagaalku heerkan uu sii ahaado in beesha caalamku ay tillaab cad ka qaadayso. Waxaa soo xirmay qorshihii muddo kororsiga halka sano. Waxaa soo xirmay qorshihii doorashadii farsamada ahayd ee boobka ahayd ee qof iyo cod. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waa alif macalli tiray. Ma jirayo qorshe howleed siyaasadeed ee Xasan Sheekh gaar u ah, waa la kala adkaaday. Waxaan kuu soo gudbin doonaa quwadda adag ee hadda ku kaliftay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u gurasho dagaalkii ka sameeyo. Mid mid baan u dul istaagi doonaa. Allah Ilaahay, Murusade waa dagaalamay, lacala shaydaan ku yaale. Ra'iisul Wasaare Khayre tol buu leeyahay. Waxaan dul istaagi doonaa sida geesinimada leh oo ay beesha Murusade isaga caabiyeen dulmiga guracan ee madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Dembiyo badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo galay. Keliya waxaa u dhinayd inuu dhiig daadiyo, dhiiggiina waa daadiyey. Albaab kale u haray Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Qaladaadkii uu galay, qaladkii ugu dambeeyey, ugu foosha xumaa waa in 2026 maanta uu dhiig ku daadinayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa jabkii ugu adkaa dagaalkii caasimadda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo tusay Xasan Sheekh in xabad hadday noqotona lagu kala adkaanayo. Murusade iyo Abgaal, khaasatan beesha Harti Abgaal, dalkan iyo caasimadaba laandheerayaal bay ka noqdeen. Murusade aagga uu ka dagaalamayey waa aag adag oo ka duwan xitaa degmada Cabdicasiis. Markii loo fiiriyo soonaha uu Khayre ka dagaalamay waa afafka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Awoodda beesha Murusade lama dhayalsan karo. Ciidamadii ugu badnaa Xasan Sheekh wuxuu kula duulay beesha Murusade. Kala shaki, kala jab, ciidanku inay kala jabaan, argagixisaa loogu yeeray. Xasan Sheekh ayaa ugu yeeraya siyaasiyiinta mucaaradka saaxiibadii. Aaway kii keliyaha weynaa ee calooshu ay halkaa maraysay, Macalin Mahdi? Muxuu u hadli waayey? Aaway kibirkii isla weynigii amniga fara kulul baynu ku qabanaynaa? Aaway Mungaab? Waa la kala calaf qaatay. Xaaladduna waxay taagan tahay meeshii ugu muhiimsanayd. In la dagaalamo mararka qaarkood xal baa ku jira, sida natiijadu maanta ay tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka caasimadda. Waxaan iftiimin doonaa xogaha ugu xiisaha badan ee taagan xilligan. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn ood horey noola joogtayna, mahadsanid. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Xaqiiqdaan iftiimiyaa, qabyaalad ma qoro. Go'aan baan leeyahay, go'aankaygana ka run sheegista xaqiiqda weeyaan. Siyaasiga qabiilkiisa shaqo kuma lihi, siyaasiga danihiisa kale ee gaarkaa shaqo kuma lihi, qaladkiisa kama gambanayo, mana ihin nin baahanoo lacag inta loo tuuro la bedeli karo mowqifkiisa. Sidaa darteed aniga shaqadayda higu hifin. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal ayaa laga celceli waayey. Waa dagaalamayaa, waa soo afjarayaa mucaaradkii, aniga qof baa ku soo haraya magaalada Muqdisho. In ka badan 16 saacadood ayuu ciidan intii uu hayey Wuxuu u adeegsaday dagaalkii Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, labada nin ee uu dagaalka la galay weeyaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxaa loo sheegay inuu go'aanka bedelo. Dagaalkii shalay galab bilowday waan lagu dhammeeyo, xabaddana aynan xal keenayn, qoraguna uunan meel fog waxba gaarsiinayn, madaxweynahana laga doonayo bal in uu ugu yaraan odaynimo iyo dowladnimo iyo waxuun uu eego, amniga caasimadana aan khatar la gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday. Wuxuu yidhi wax wada hadala oo na dhex mari kara aniga iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre ma jiro, xabad ayaan ku kala calaf qaadanaynaa. Wuxuu sheegay inta uunan waagu baryin, waa xalay, in dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono, dowladdiisuna ay soo afjari doonto Baramuudo iyo weliba Mirinaayo, Cabdicasiis iyo Howl Wadaag. Waayahay, dagaalkii buu galay xalay, waa ku soo jabay. Saaka ayuu dagaalkii ku laabtay, waa lagu soo jebiyey. Adeegga ciidankii qaaska ahaa ee uu muddo tababarka siinayey, waa ciidamada qaaska oo ugu talagalay inuu dalkan ku qabsado, ayuu dagaalka soo geliyey. Ugu dambayn dagaalkii waa la dhaqaajin waayey. Baramuuda waxay isku beddeshay mowqifka Madaxweyne Xasan Cali, madaxweyne musharax Madaxweyne Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Baramuuda waa la wada degan yahay, Murusadaa degan, Soomaali kalaa degan, xataa Wacayslaha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa u badan. Laakiin Xasan Sheekh weji cid u haysa ma jirto, Wacayslaa ka soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta weji qabiil uu maanta ku fakaraya ma laha. Qof kasta oo Xasan Sheekh dagaal kula jira, jilic iyo jareer, qofkaasaa lala safaya. Wacayslaha Baramuudo degan waxay dhabar jibinayeen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ogaada, Xasan weji qabiil ma leh, cid uu isxaan u sameeye ma leh. Siinaay ayay ahayd Wacayslihii meeshuu ku garaacay. Cali Gaaf uu jufo ahaan uu hoos ka yahay siduu u galay markhaatiyaan ka nahay. Wacayslaa la jirin, Abgaal warkiis badaa, Hawiya kaba soo tag, Soomaalinimona mar hore Xasan Sheekh bannaanka iskaga dhigay. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay dagaalkii 16 saacadood ka badan socday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisii uu dib u gurasho bilaabay. Dan baa u run sheegtay. Bal marka koowaad aan eego dulmigii Murusade loo geystay. Beesha Murusade cabsi cabsi waaye. Murusade waa cabsi cabsi, anaa kuu sheegaya, anaa xaqiiqda kaaga warramayo. Maanta awoodda Murusade Muqdisho waa laga dareemay. Dad baa i weydiinaya, aw siyaasiyiinta Habargidir? War Habargidir mar hore Xasan Sheekh xaniyaha ka saaray. War wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasiyiinta Habargidir waxaa hortaagan ciidanka asluubta, mataqaanaa, kuwa budadka wata ayaa wallaahi guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble hortaagan. Wallaahi cid danaynaysa ma laha, xataa cid ku duulaysa iyo cid weeraraysa xataa ma jirto. Cabdi Qaybdiidaan la aaday meesha waa Murusade iyo Harti Abgaal. Aan runta isku sheegay, awoodda caasimadda waa Murusade iyo Abgaal waaye. Abgaal iyo Murusade. Murusade haddii siyaasadda loo riixi jiray kaalinta saddexaad, Murusade waa kaalinta koowaad. Weliba qofka bini'aadanka ah libintiisa waa la siiyaa, cuqdad waxba soo kordhi mayso. Abgaal degmada Cabdicasiisay ka dagaalamayeen, laakiin Murusade afaafka madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dagaalamaya. Waa wiilashii geesiyada ee madaxtooyada albaabkeeda saban la hor istaagay. Murusade waa cabsi cabsi waaye. Murusade waa cabsi cabsi. Maanta kadib dee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya cid maanta dood ka keeni karta beesha Murusade ma jirto. Habargidir gobolkeedu waa dhacay, forfaydaa looga qaaday. Hadda booska kaalinta labaad Habargidir ay ku jiri jirtay markii Abgaal laga soo tago, hadda markii Abgaal laga soo tago waa Murusade. Murusade marka yar iyo weynba dagaalka diyaaray u noqdeen. Gabar iyo wiil intii qore qaadi kartee Murusade dagaalkaasay ku jiraan. Sabab sumcaddii iyo sharaftii baa loo sumcadda iyo sharafta beesha Murusade waaye. Ugaaskii Murusadaa la xabadeeyey, nabadoonnadii Murusade ayuu risaas kala dhacay dhinac walba Madaxweyne Xasan Sheekh, looma aaba yeelin Murusade. Marka maxaa u yaalla meel? Ganacsatadoodii, dhallinyaradoodii, saxafiyiintoodii, siyaasiyiintoodii, culimadoodii waa loo aaba yeeli waayey.
Ugaaska Mursade wuxuu ku dhawaaqay xalay: "Gala dagaalka," yidhi, "gala dagaalka. Mursade gabadhiina gur male." Hadduu Xasan Sheekh intuu qabsado guriga Xildhibaan Jacfar, uu Xasan Cali Khayre ka soo qabto guriga Xildhibaan Jacfar, gabar Mursade guur male, dagaalka gala. Ugaaskii Mursade waa fasaxay. Nabadoon Xaad oo cara ay ka muuqatana waa tuu warbaahinta ka hadlay xalay. Kadib maxaa dhacay? Dagaalkii saaka waa kululaaday, ciidankii Xasan Sheekh waa ku baaba'een. Dantu waxay kaliftay inuu dibugorasho sameeyo Xasan Sheekh. Marka ciidamadii dul taagnaa oo degmada Howlwadaag loo adeegsanayey waa jabeen. Meediyaha waxa uu baahinayaa ciidankii Xasan Sheekh oo gadaal u guranaya. Ciidamadiisu waa uu ka saaray aag halkay duulaanka ka soo qaadeen ay ku laabteen. Ciidankii degmada Cabdicasiis oo weeraro kala duwan lagu qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, weliba Madaxweyne Shariif waxaa loo adeegsaday beebayaal, madaafiic, xataa diyaaradihii droniska xataa waa la adeegsado. Meel aan laga weerarin Shariifka qaranka ma jiro. Laba beebe horta waa la gubay, cabdibilayaal gacantaa looga dhigay hubka ay ka carareen ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, weliba ciidankii qaaska ahaa ee Xasan uu ugu talagalay inuu dalkan ku qabsado, hubkoodii Shariif Sheekh Axmed baa la wareegay. Horaan idinkugu sheegay, hadduu Madaxweyne Shariif dagaalka galo, Xasan Sheekh dagaalka waa looga adkaanaya. Ee Shariif waa nin nabadeeda, waa nin wadaad, waa nin dhiigga aan ogolayn, waa nin aan ogolayn in dhibaata ay dhacdo. Waana sababta keenaysa inuu Shariif Sheekh Axmed uu ka baaqsado, hadduu Alla idmo, uu ka baaqsado dagaalada iyo dhibaatada. Maanta waxay taagan tahay marka oo maanta ay arrinta dul taagan tahay waa dagaal. Waa lagu jibiyey Xasan Sheekh degmada Cabdicasiis, waa lagu jibiyey Marinaayo, waa looga soo adkaaday. Ciidankiina dib u gurashay bilaabeen. Si bareera ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu xadgudbay oo weliba toos ah, dhibaato weyn ugu gaarsiiyey dadkii deegaanka iyo dadkii ku sugnaa guriga Shariif Sheekh Axmed. Maadaama uu xisho waayey Madaxweyne Xasan Sheekh, waa laga jawaabay dagaalkii. Dagaalkii mar haddii laga jawaabana, maxaa meeshaasi ka cad? In lagu kala calaf qaatay. Dagaalkiina dibugurashuu sameeyey Xasan Sheekh. Degmada Cabdicasiis uu ka soo baxay, weji uma yaallo. Dagaalkii waa galay, waa ku soo fashilmay, cidluu taagan yahay, cidlo. Beesha caalamka canaantii ugu cuslaydaa la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaadiskii beesha caalamkana waa kordhay, dagaalkiina waa ku fashilmay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystay 12 saacadood. Hadduu awood leeyahay inuu 12 saacadood siyaasiyiinta kusoo afjaro, beesha caalamkana oo xilligan oo kale uu yidhaahdo dagaalkii waa lagu kala baxay, anigaana Muqdisho gacanta ku haya, cid iga soo horjeesan kartana ma jiro, beesha caalamku waxay ku qasban tahay markaas inay Xasan Sheekh la safato. Laakiin hadduu dagaalku fashilmo, waa qasab inuu jilbaha dhulka loogu dhufto, kadibna uu qayb ka noqdo xalka talada dalkana uu dhulka dhigo. Waa ku qasban yahay, cid baryaysa ma laha, qof maanta baryaysa ma jirto. Talada dalka inuu dhulka dhigo, doorashada laga heshiiyo. Hadda qoray caaradii ku timid maanta in uu banaanbax dhaco iyo in dagaalkan lagu kala adkaado, wallaahi in dagaalka lagu kala adkaadaa sharaf lahayd. Maxaa yeele hadda odaga miirka waa usoo noqonaya, dagaal uu geli kara ma jiro. Xataa haddii nabadayn la aado, waxaa qasab ah inuu qiro in muddoxileedku uu ka dhammaaday, kadibna uu talada dalka dhulka dhigo. Intaasaa heshiis lagu noqon karaa. Wadahadal kalena jiray. Doorashadii qof iyo cod ayaa fashil ah. Waxaan laga aqbali doonin haba yaraatee nidaamkii uu waday. Haddii ummadda Soomaaliyeed waajibaadkii la dul saaray oo muddoxileedku uu ka dhammaaday hadduu qiro, uu yidhahdo: "War aniga muddoxileedku waa iga dhammaaday, wadahadalaan diyaar u ahay, talada dalka dhulkaan dhigay, doorashadii aan waday ee boobka ahayd waa joojiyey, alxamdulilah, doorasha la aadaya." Hadduu diidana, xabad xal aan xabad ahayn Xasan Sheekh uguma celi karo. Wadahadal iyo ballan ayuuna lahayn. Meel kasta Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu tijaabiyey. Golaha mustaqbalka, gaar ahaan Madaxweyne Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, inta ay Xasan Sheekh la dadaali karaan way la dadaaleen, waa u hiiliyeen, waa garab istaageen, waana muhiim oo waa lafdhabar arrintaasoo kale. Marka waxaa muhiim ah dadaalkooda in la qiro. Waxaa muhiim ah in dagaal hadday noqotona, dee Madaxweyne Shariif oo qora wata iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, waxaan hubaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud waxba uga soo haray magaalada Muqdisho.
Waa lagu kala calaf qaatay, waa lagu kala adkaaday, waana ku qasbanaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidankiisa dib u celiyo. Bal ka warrama maanta, dagaalkii waa ku jabay, wax wejiyow reebtana ma jiro. Dagaalkii waa ku jabay, bulshada Muqdisho oo nabad haysta ayuu kalifay in qaarna ay dhintaan, qaarna ay dhaawacmaan, qaarna ay barakacaan. Muxuu faa'iiday? Ma guulaysan. Dagaaluu galay, dagaalkii waa looga adkaaday. Wuxuu ku qasban yahay hadda inuu wadahadal furo, wadahadalkana in uu ka tanaasulo wixii uu ku dheganaa. Weji madaxweyne Shariif xaggiisa u yaallana ma jiro, weji Kayra uu u hayana ma jiro. Xaalku halkaasuu taagan yahay. Wixii soo kordhaa marxaladaha kala duwan iyo xaaladda taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawan karto YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.